Labada dhinacba waxay yidhaahdeen waa ehelo, waxba la is odhan maayo, annagaa waxaynu odhanaynaa haddaad waxba is odhan weydeen.
Waxaa leeyahay wasiir, waad wasaxsan tahay, innagu laakiin sidii qoladii meerada ka qayli jirtay teenu ka dhigi mayno.
Dadka labada dhinacba fadhiya, dhinacanna mujaahidiintii baa hogaaminaysa, Maxamed Kaahin iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo dhakhaatiirta laftirkoogii oo halkan Xuseen Xoogoonan in muddaaba arag ayaa isaguna fadhiya, Xildhibaan Caynab, Cabdiraxmaan Solteeko, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Inta halka fadhidana anaa u mujaahid ahaa maanta. Markaa labada dhinacba waxay yidhaahdeen waa ehelo, waxba la is odhan maayo, annagaa waxaynu odhanaynaa haddaad waxba is odhan weydeen, wax kalena laynu odhan maayee. Guurkeennu 5ta sanne soo socota istiraatiijiyad buu haddii alla yidhaha salka ku hayn doonaa. Aad iyo aad waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir Buuni baan yar tuurayo, waxa weeye 5ta sano buu yidhi ee soo socota istiraatiijiyad bayn ku samayn. Waxaa leeyahay wasiir, waad wasaxsan tahay, innagu laakiin sidii qoladii meerada ka qayli jirtay teenu ka dhigi mayno. Waxay noqonaysaa sidaad sheegtay mid ku fadhida maaragtay aragti iyo maaragtay mustaqbal. Si guud Ilaahay ha u barkeeyo reerka, Ilaahay ka dhigo gurigii ay ka soo baxaan ubad diinta iyo dalka iyo ummaddaba wax u tara. Ilaahay ha ka dhigo guri noqda mid isku xidha waxa weeye qoysaska labada dhinac bay ka soo jeedaan. Waxaan ugu dambayntii leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo gurigiina baytalmaal walciyaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.